Yowman min al ayaam bay idin hor iman doontaa. Dhulkii markii Cabdiraxmaan adhi qiimihiisu waa imse? Wuxuu ilaa 50 milyan uu noqonaya. Yani Cabdiraxmaan iyo aniguna waxaanu nahay yani dad hornas aad u wada sheekaystaa, dee yani aan waxba kala qarsan jirinba. Waxaan dhulku muxuu noqonaya 50 milyan? Waay, maxaad soo raraysaa? Wuxuu yidhi waxay noqonaysaa aaggii safaaradaha ee Taiwan, Jabuuti, Imaaraat, ta kale. Waxayna Cabdiraxmaan Ingiriisku masaluu degay, Imaaraatna masaluu degay, Jabuutina masalahay deganta, wuxuuna waa masalahay wada joogaan, caddaan oo dhanna masaluu joogaay. Maxaa xaafadii soo kordhay? Wuxuu wasaaradda amiraha dibadda. Amiraha dibadda seed odhanaysaa? Waa la iibinaya oo qaranka loogu adeegaya. Waan aamusay, taa waxba igama gelin. Waay in wasaaraddii amiraha la xaalufiyo, la qaado, iyada oo la odhanayo Imaaraado guriganaad adigu leedahay dib u iibso, halka yar ka dhiso guri yar. Anaa bii la joogay marka hore. Jabuutiyayna halkan deg, Taiwan ayna bartan deg, Turkiya inta safaaradayna la joogta. Teriyada safaaradaha oo hodheelka ugu weyn aniga Liibaan ahaan lay siiyo, aniga laftigaygu inaan mashruuca bartankan u fadhiyo markaa beenaala munaafiqa noqon maayo. Yani wixii aniga miiska lay saaray aniga in building lay dhisayo, lay siinayo cafeteriyada oo aan anugu hodheelka furto. Hodheel markaa Jabuutiyaanku aniga yimaadaan, Turkidu aniga wax iga cunto, ta kale cunto, abidna aan haysto anigu safaaradda meeshaan tego. Waxaan idhi markaa Cadde Gudiye maxay yidhahdeen? Waa diyaar. Ina Jambiriana waa diyaar. Sudan Daawudna waxaa la siinayaa dhulkan yar. Waxaana kuma jiro, kuma jira baan idhi. Bakaal wuu cararay mee aagga safaaradaha agtiisa ayuu dhul ka iibsaday, guri buu ka dhistay, halkaasuu wasiirka amiraha dibadda u guuraya. Dhulkan xergaastuna waa sababta uu leeyahay Cabdiraxmaan xeerkan uu ansixinayo. Maxaa la xanaaqsanay? Maxaa i gubay xeerkan markaan kuleeyahay sidii Siyaad Barre xergaasta Ciraale dowladdaa ka mas-uula, iyadaa la wareegaysaa, maadaama la ogyahay Liibaan maalinta sidaa loo dhaqaajinaya inaan odhanayo hayahay dadkii lahaa mee xergaasta. Haddaba waxaana looga dhisayaan ku sheegaya nusbaloo la iibinayaa ma ogolin. Garoonkii carruurta kubaddayda ku ciyaaraysay, dhakhtar aanu gallo, guryo danyarta loo dhiso, garoon kubadeed, kii baasketka, dantayda guud ee carruurta wax ka baranayso. Hadda waad maqlaysaa, dhakhtar intaa haddaan naloo ogolayn xabadda ayaa ka dhici doonta, dhimashana way
Liibanow.
Muuse Bixaan ku dhicin, Siiraanyaan ku dhicin, Cigaal baan ku dhicin. Carruurtii dalkan lahayd ee taarku ku wareegsanyay inta taarka laga dhex qaada haddii la dhisayo dan guud baana looga dhisaya, laakiin wax la iibinaya ma jirto. Safaaraday noqotay way noo joogaan. Amuuraha dibaddana ku bedelan mayno mustaqbalkii carruurtayda. Jaamacad baanu la'nay, saldhigyaanu la'nay, bilaa nolol baanu nay, gebigayaguba waanu taaraysanay, dhulka wuu naga xayiran yay. Shalay baan qoodcaladeena dul taagnayd 100 hadday ku dhimanayaan reer gabdoonaan ku yidhi masalaha ina Cirooy iyo intaa iman maysid. Seef waxaan hayna kuma sito wallaahi. Anaana maal gelinaya, waxaan leeyahay magaaladaad iibinaya daydaga diyaar garoo aan lahay.
Liibanow, inaad iga raallahu laba qodob baan ha. Liibanow, mid baa ku horta wax badan baad magaranaysaa ka hadashay niyow. Horta mid waan kuu taageersanay in adeero, Ilaahay baa mulkiga bixiya, Ilaahay baa mulkiga bixiyo. Dee maanta nin hantila baa tay, anigu nin xogogaala baanay, alxamdulilah. Maanta adeer dee raggu horta baahan Ilaahay nagama dhigin, laakiin midda meesha tale waxa weeyaan mid baan horta kugu hambalyeynayaayo.
Ciidagale haddaan iibsanayo taaj.
Anigu mid baan kugu hambalyeynayaayo.
Horta ma ii yarsug, bankayga qol caday haddaan labadayda milyan ka dhufan lahaa, xergaasta intayda ka dhufan lahaa, hodheelkayga weyn iska fadhiisan lahaa, waan tijaari lahaa. Horta maxaa aniga yani qabyaalada i qaadaysa?
Mid baan kugu hambalyeynayaayo.
Koob biyaha
Midaan ku horta Liibaan, mid baan Haa, horta mid baan ugu hambalyeynayaayo.
buu dhashaniyo.
Warniyow, raggu dee iskuma jiro, nin waa dhuuni raaco halkii mashruuc iyo wax dantiisi ku jirto.
Raggu labuu kala baxaayo, dee nina waa nin, ma garanaysaa, og qiimaha uu ku fadhiyo dhulkani, qiimaha iyo hantida ummadda uu Ilaahay ka dhaliyey, sumcaddooda iyo sharaftooda iyo mulkigooda toona inaanu ku bedelan isaga damac u gaara. Hadday doonto malaayiin doolar ha noqoto, qiimahay doonto ha ku tagto. Nina kolley waa nin, ma garanaysaa, tuuga oo dee siyaasiyiintu le isku wada mid maaha, raggu isku wada mid maahae, halkii uu dantiisa ka arko ka fushanaya oo xitaa tolkii loo adeegsanayo. Horta arrintaa uu Liibaan sheegay, dee haddii ay wakhtigeeda waa la sugi doonaayo, wax waliba organisation iyo balaan bay ku socdaan. Haddii taa balaankeeda iyo wakhtigeeda la gaadho, dee madaxweynaha hadda jooga kuwii ka horreeyey baa ku fashilmay oo halleeyatii ka dhacday baynu ogeyn. Ilaahay ha u naxariistee, rag mujaahidiin oo Aslam ahaabaa ku dhintay. Ninka nacaskaa ee in taariikhda garanayn haddaan uu sheegayna waxaa ku dhintay Daylo ayaa ka mid ahaa raggii Aslamta ahaa, iyagoo AK-47 saa u ridaya laga soo qaaday, maxay ahayd toy, meydkooda iyagoo dhulkooda difaacanaya halleeya. Kuwii qaar la mid unbaa haddaba maantana jooga. Mid, maxay ahayd, tuuga oo lasoo adeegsado oo cidagalaana laga yeeli maayo inuu saameynta dhulka intaa leeg iyo hantida intaa leeg toona inuu jeebka isagu uu ku shubto oo uu noqdo danayste gaar oo isagoo ka baayac mushtareeya, interestiisa gaarkana ku shaqeeya. Taa cid yeelaysa ma jirto. Ka ugu horreeya dhaforka laga tooganayuu noqonaya, laakiin wakhtigeeda wax walba lala sugaya. Dee arrintaas haddii wakhtigeeda timaado, dee tusaale waxa ugu filan dhul xoog lagu kala qaada ma jirtee. Kolley dee kuwii ka horreeyey aynu ogeyn xukuumaddii hore in dhul la yaro waa danguud, dhul dad ay leeyihiin oo sharciyeysan oo baaxadda uu leeyahay la ogyahay. Adduunka waxaas kama shaqeeyaan. Ilaahay baa mulkiyaddana bixiya, nina hantidiisa xoog laguma qaado. Haddii uu isku dayana waa lagu dhintaa, dee dhiig baa u daata. Taasina waa halkaa. Mid kalean usoo noqonayaayo waxa weeyaan, imika waxaa jira rag badanoo xukuumadda ka mida oo wasiiralo aad odhanayso.
Iibinaya. Markii dambena wuxuu meesha isku sawirayno ee meesha tegaya. Bakaalna waa nin aad u ixtiraam badan. Wuxuu yidhi, "Walaa Liibaan, waxa aan ku fahmaya waxaad halkaad ka sanqanayso." Markaa Bakaal waa nin macquula. Odayguna aniga wuxuu ii offergareeyay xogay yaroo bajada iyo hodheelka magaalo meesha inaan qaato. Ciraa markaa kelmadii buu yidhi, wuxuu yidhi, "Shalay keligii Garxajis baad haydo, adaa waday, laakiin Liibaano, ma la ismoodaa inaad maanta noqotay keligii Ciidagale? Calashaan dee dadkii kale waan qancin karaaye, adiga miyaan ku adiga haddaba waa wallaahi." Odayguna markuu bahasha kuu dhigayo, kuu qanjiirinayo, saanime anigu Garxajis manay, waa deegaan Garxajis xaaji, dee ka daa. Yacni dee mana odhan karo lacagta xageed geynaysaa. Eeg, Soomaaligayga maaha lacagtan aad ku iibinayso aniga in markaad siisay intii kale xageed geynaysaa. Tee hodheello Cali Abokora laga dhisaya. Deetana wuxuu yidhi, "Shalay Liibaanoo keligii Garxajis baad hayde, maanta ma mooda inaad u xuubsiibanayso keligii Ciidagale?" Bankii qool caday, banka qool caday. Dee madaxweyne islaamiya yaraa dayartaa Bakar Basiir Gabdoone, dadkii baa meesha joogay ee maad inaga dayn halka inaan ku ceeboobina. Waqtigiisa Xaaji Cabdiwaraabe joogay, Siyaad Baran laba qofaa ku dhintay, waqtigiis Yiraayna dad baa ku dhintay, ceeb ha ka dhaxlina, maad inaga day reerkuna ayay qayline. Markaas haddana interestkaygii hordhigay si yiri, dee berigii hore Liibaano dee keligii Garxajis baad ahayde, ma laga yaaba inaad i xuub siibanaysa keligii Ciidagale? Saan idhi, dee horta madaxweyne, isagoona hordhigaya moogta, saan horta dee madaxweyne waxaa kugu raacay maxay ahayd? Inay qabyaalad ahayn oo Garxajis aanay ahayn? Haa.
Hada haddaan ku dhahay islaama ciida, islaan yaroo reer Gabdoona banka Gool Caday joogta, dee ka leexo. Wuu qosla, dhag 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 dhag. Anigu isir markaa hoos dhigo dee keligii Garxajis. Anna waxaan de caqliyaddan soo celinayo, waxaan kugu raacay qabyaalad matay. Haa, haddaad saaka igu tiraahdo haddana jufadii kasii hooseysay Garxajisnimadii aan qabyaalad adiga kugu raacay ayna wad kala iibsanno oo aan iga dilaal ka noqo, dee miyay shaqaynaysaa? Eeg.
Liibanow, hal qodob baan ku darayaa. Imika waxaa jira halkan Jarmalka waxaa jooga wasiirkii gaadiidka. Inaad bil walba halkan ayay yimaadaan rag aan ogahay tusaale oo kale.
Laakiin waa laakiin sababta waa Odayga halkan kaga gardarnaa.
Xaruntii baarlamaanka Jarmalku waa halkan, ma tegi karaan, ictiraaf ma raadin karaan. Sehr geehrte Damen und Herren, mudanayaal iyo marwooyin, ma garanayaan. Waxyaalaha iga yaabiyey waxaa ka mid a rag aanu ognay inay dowladdii u shaqaynayaan oo ay mushaar ku qaadanayaan, oo haddana intay dalalkii Yurub iyagoo jooga hal maalina aan awoodin baarlamaanka dalalka inay la kulmaan, oo shaqadii iyo waajibaadkii loo magacaabay ee saarnaa inay ka shaqeeyaan aan awoodin, halka dadkii kale ee waxaan ku oray communityga international Yurub joogay ay uga shaqeynayaan, maxay tahay, qarankiiyo hadday ictiraaftiyo haddii difaactiba, halka kuwii maxay hayto xilalka loo magacaabay, sida tusaale ahaan kaa wasiirka gaadiidka oo imaka halkan Jarmalka dee aan kaba dhammaaninba. Waxyaalaha la yaab kale ee aad odhanayso warniyow, dee xukuumaddu xitaa qof walba haddii sertifikaatkiisa iyo shahaadadiisa iyo PhD-giisa ay ku qiimeynayso, waxay garan weyda nin dalka uu joogo wax ku bartay ambaba nin maxay haytay mas-uuliyadda ka soo baxay.
Waxaa ka dalbaday iminka waxaa ka iminka kii Yaraaye reer Guuleed Kii yaraaye reer Guuleed baa ka dalbaday inuu safiir ka noqdo Sweden oo gudoomiye xisbiga ahaa oo aad u shaqeeyey, xisbigood baaba'ay, Stockholm ilaa Sweden dhisay, keenoo kiro reer Guuleeda.
Waxyaalaha la yaab kale.
Cabdiraxmaan Ayron buu ku yidhi, laba inan baa kaa horeeya. Labada inan waayo, mid waa inankii Cabdiras dhale Muuse Cabdalle ee gabadha caddaanka dhashay iska dhalka ahaa, iyo mid kale oday badhul bahantii wada. Wuri dee inamaa kaa horeeya. Yarkii oo sanle wendhii taagtaagaya la soo hadlay, saan iska fadhiiso, madaxa qabyaaladda odaygu weeyaane, iska fadhiiso. Haddaad maqlaysaa marka Cabdiraxmaan oo inaga daayay baasha yare localka, inaga daaya baasha, cilmi ku shaqee, dadkii garanaya wax dhaqaajin kara samee, baasha yarna inaga daa. Markaan ku arkay inaad adiguna xiibsiibanayso, dee haddaa yaa gaal gaal kala jirin iyo kala laysku fahmay, baasha inaga daa, lays akhristay, baasha inaga daa, waa laysku fahmayey, baasha inaga daa. Horta xeragaastana meel ku qortaa, tabta aan idinku idhi meel ku qortaa. Qool Cadayna waxaan sii sheegay dee anoo dalka jooga ee dagaalka Qool Caday bilaabmay. Taa xeragaastana dee laba dagaal waan wada geli kari waayey. Tan xeragaastana meel ku qorta. Aniguna waxaan ballanka ugu qaaday Cabdiraxmaan inaan hantidayda iibiyaan ku idhi, in halkaa aad ku weydo 1050 neef oonad hantidaa qaadan karaynin. Ha ku suurtageli. Cidda ka qayb gashana dhagax ku shiida, dhagax ku shiida. Waxa ku dhici waayeyna Biixi, waxa ku dhici waayey Axmed Siiraayi, waxa ku dhici waayey Cigaal, Daahir Riyaale. Dhagax ku shiidaan idinku odhi cidda xeregaasta usoo dhawaata ee kaash garaysa, dhagax caadiya uu qalmaa walaalkayna Allaha ka yeelay, because waa masiirkiinnii oo la qaadanayo. Wasaarad amuura dibadeedna uma qanacdo in lasoo raro. Wasaaradda shacabka ku tala, shacabka bay nagaale gaaloo dhanna masalahay joogtay door bidaysa. Haddii wasaaradda rarayo dalka u qaybinayana, dee qaybteenaynu qaadan. Haddii kalena halkan Hargeysa oo dhan bay ka dhaxaysaa, hantideeni baa ku taalla, guryihii reer Gabdoon baa ku yaala shacabka. Laakiin in layna kaash gareeyo meel ku qorta dadka deegaanka degano. Talabaad, mid aan idiin sheego sababta Cabdiraxmaan u yidhi keligiiga Ciidagalow, dayuusyada inagu badan, reerka quraatay dantooda ka dhilaystaynuna. Haddaynu odayaalnay, haddaynu kan kalanay, odayaashii Jibriil Abokor oo dhani hubbay qaateen, dowladdii way usoo laalaabeen bankii Wajaale. Waayo dhulkooda in ganacsato ina Xaaji Jirta Nuux Ismaaciil oo Sacad Muuse loo diiday iyo dowladdoo sheer wada galay. Inanta qaad loo diiday waayo oo Xuseen Abakor waa Nuux Ismaaciil. Haddaba fiirsada, ina Xuseen Jirta weeye inanta loo diiday, deegaankana yaala Sacad Musaale. Maxaa la diiday? In daaqsinkoodii iyo deegaankoodii ganacsato sheer ay ku leeyihiin Jaamac Gaabuushi iyo Ciro iyo ina Xuseen Jirde ayaa loo diiday. Idina Carab iyo Jaaburi iyo idinkoon maanta nin adhiilo Ciidagalay miyuu jiraa oo banka Qool Cadaari ku naaxsadaa?
In isaga baadaa baynu ka guri layno, deegaanka wax ku celi baynu odhan layne, miyay jirtaa? Kanina markuu iska tago, magaca Garxajis wax idinkaga qaato, bartaa ka baxo, bankiinuu xidhay, qabiil kastoo yimaadana waa idinku dul ganacsanaya.
Arrin adeeraad baan kuu salaamaya, Liibaanow.
Hawl tegayaana uu soo wareegaya waxyaalahan diiday markaa intaa weeye.
Waan tegayaa, aad baan kugu hambalyaynaya hawsha aad ka dhawaajisay. Koley waan tegayaa anigu, aad baan kugu hambalyaynaya hawsha aad ka dhawaajisay. Koley dee waqtigeedana dee wax waliba balaan bay leeyihiin. Maalinta platformka iyo waqtiga uu la yimaado dee waxaanu leenahay tii hore ee Kulmiye aan weliba ka helinay, raggii ka heliyey baanu nahay, ayaa waxaa nagaga maqnaa Aslam Deylaa ku maqan, gaasdhagoole ahaa, weliba gaasdhagoolayaal badan oo kalena way joogeen. Marka tusaale yaroo kooban, watil kale yaamanu daawiluhaa baa la yiri, loo qaato iyo halkii iyada ahaydee haleeye iyo dee wixii ka dhacay weynagii ogeyn. U horeeya madaxa laga tooganayo buu noqonaya kaa cidagale lasoo adeegsada.
Horta qodobka aan idiin sii sheegay intaa fahmo, maskaxda ku haya, qolalkiinana gaadhsiiya in safaaradaha laydinka dhigayo aagii safaaradaha, wasaaradda amuraha dibaddana laydin keenayo. Intaa safaaraduna idinka idinla joogaan oo masalii bay joogaan, laakiin haddii aad profit eegto, wasaaradda amuraha dibadda loo odhanaya riboodka loo dhaweynaya xeragaasta, safaaradihiina waxa laga dhigaya sida caalamka safaarad soon. Haddii safaarad soon la imanaya, hala iibsado dhulka bannaan ee dadku ay leeyihiin. Isha gobka dowladdu ha iibiso, halkaa u rarto, ammaankoodana hala sugo, taarna ha lagu wareejiyo, lacagna hana la siiyo oo daabeeraha hala iibsado. Way noqon weyde, dhulka danta guud ee xeragaasta lama tegayo, dowladduna lacag way haysaa. Lacagta wasaaradda amuuraha dibadda lagu iibiyo dhul ha loogu iibiyo. Haddaad nala jeceshay inaad amuuraha dibadda noo rarto, wasaaraddaas waxay noqonaysaa 5 milyan. 5-taa milyan eed ku iibisa wasaaradda amuuraha dibadda waxaad nagaga iibsataa isha gobka, reerahan Cabdi Bare iyo dadkan meesha jooga iyo Yooniskan iyo Bahdeeladan iyo reer Gabdoonkan dhulka iibso, isla lacagtooda ku dhiso, ku iibi. Cabdiraxmaan wasaaradda la jaar noqdo, airportkina hala jaar noqoto. Liibaanna hodheel aabbahay baa haysan jiray 1940, hodheel xaaraan oo ciidagale ku iibsadana lacalaha shaytaan ku yahay hantidayda 5 5 milyan oo laamiyada kasoo jeeda.
Xagga dhulka nagalama maree, dhig baa u daadanaya haddii waxaas yimaadaane. Aad baad u mahadsantahay inaad waana ku hambalyaynayaa.
Caaqil, waa ku salaamayaa marka hore.
Aadna waan ku salaamaya, waan tegaya anigu, adiga iyo asxaabtii ummadda kale.
Caaqil, arrinta Berbera
Horta eeg, adigaa ku weydiiye, caqli meete 50 milyan ila iibgee hodheel dhufadlana noqo hodheel.
Maya, maya, never forever ayaan ku leeyahay niyow. Überhaupt geht nicht bay ku yaraan Jarmalkuna.
Suurtagelayso, ma suurtagelayso.
Aad baan ku salaamaynaada.
Waan kaa qaada.
Caaqil, waa ku salaamayaa inaad waa ku salaamayaa marka hore.
Soo dhow.
Waa dhowahay. Caaqil, arrinkaad caawa ka hadlaysay horta dee wuxuu number one waxay noqonaysaa dadkeena maatida ah ee aan waxba haysan, hooyada tamaandhada gada, basasha gada, ee shan lix ciyaala haysata, markaad ugu dhufato shan iyo iyadii aad ku dirto lix kaga dhigto, waa $120. Inayna helin baa laga yaabaa, inay gaajo inayna yacni dhuxusha aana helin ay dabka ku saaranaysa laga yaabaa, inay kasoo gelin ganacsigii. Taasina waxa weeyaan waa cuqubay nagu socoto dib haddaynaan isku damiir noqono, inaan isku damqan maaragto keena liitaa, inaan u dee asxaan samaynin oo nin caloosha dharagsan tahay oo jeebadaha buuxsale aynu fiirino maaragtay. Taasina waa cuqubo inagu socoto shacabka. Adigana waxaa kugu taageerayaan, kugu wataa Liibanow, inaad de sida sharafta le eed jidhkaaga uga ganacsanay, inaad yacni dantaada danta dadka ugu horreysiisad ummadda u fiirinaysa maaragtay. Laakiin miduun baan inaad ku odhanaya, tani hadday sii socoto, mudaharaad afarta gees baynu kaga dhigno, ciidankuna heegankay ku jiraan, shacabkuna ha ka mudaharaadan, waayo haddii kale xaaladan taagan ee lagu marmarsiyoonayo ictiraafka maaragtay, wax badan baa la isku hoos gelinayaa. Dhul bay dowladi leedahay, tan kale howlahan oo dhan maaragtay waa la iswada hoos gelinayaa. Laakiin xaggaa kaga soo qaba, anaguna xaggana kaga soo qabana, mudaharaadka shacabku ha sameeya, waayo danyarteennii baa ku dhiman oo ku dulman, inagu dulman, ma garatay? Anu waxaan odhan lahaa dadkaa kale inta la iska dhaafo, kuweena hoose ee tamaandhada lagu kariyo un aynu eegno. Marka la yidhaa xafiiskii dowladda ma tegi kartid oo bilaa kaadh baa tahay, gaadhiga ka deg, gobolkaa kale ka ima, imisuu kharash kaga imanaya Burco, imisuu Ceerigaabo kharash kaga imanaya, imisuu Salaxley kharash kaga imanaya, imisuu Boorama kharash. Waa dhibkeeday leedahay. Qofkii laba kharash, saddex kharash baa gelaya, kuwa hadduu doono inuu family kulahayn baa laga yaaba Hargeysa, ma garatay? Marka ta ugu weyn aynu kaga badbaadi karnaa waa inaynu ninkan ku mudaharaadno.
Waayo xoolahani waa xoolo dad jeebadiisa ku dhacaya. Anu waxaan ku odhan lahaa, caaqil oo ku salaamaya adeer, ka ugu muhiimsan waa mudaharaad, wax kale laguma, waayo Cabdi waa ninka.
Horta imika waxay ka qaylinayaan dhulkii warshada kabista, taa uu Ciraa kala goostay, waa taa dalaysaysta, madaxa la iskula jiro. Xeragaastii baa sugaysaa. Bankii Wajaalow kaga qaylisay, way soo eriyeen. Qool cadaysaan ugu qaylinayay, waa kaa hakadka geliyey. Weliba dee uu ogaa markaan London tagana inaan wax soo wado oo yani xabadda ka qiiqi doonto.
Waa banka qola, banka Wajaale anagaa kamid ah raggii ka joojinay, lacagta dul dhignay odayaashan in wirir waa kaas ha qaata Ciro, waayo wuxuu rabay Soomaa inuu jeeb ku shubto oo ummadana uu bankana baabi'iyo oo wadooyinka oo maaragtay wadanka dhan inuu ragu rabay oo shirkaddan oo Afrikay soo baabi'isay. De bal warkaas ha tagaan kuna wallahi dhafoorkan idinka tooganayna idinka hadduu ninkaas yimaado. Markaa wixii buu ummadda hadda ka dhex samaynaya, masaakiintii tamaandhada dib ugu noqday odaygu. Waa odaygii 50,000 cuntada isagoo faraha kula istaantika daba kacay. Liibano, inaad waa ku salaamayaa Liibano. Libax mudaharaadkaa qaba maali haddii sheekadanu sii wado, Cabdalla Sandheerna uu isaga dhawaaqaya un isagu.
Waan abaabulaynaa, mudaharaad ballaaran baan abaabulaynaa haddii 20-ka dolar sii socdaa iyo muraayad haadiba.
Haye,
Weliba dhaweeyayaashoo dhan iyo gawaarida ciyaalka wato oo dhan baan leeyahay mudaharaad baynu ku baaqaynaa, khayriyadan isugu imanaynaa, yeeli mayno. Ilaa naga
Dalkuna xisbi mucaarad u baahan yahay, caaqil. Dalkuna xisbi mucaarad u baahan yahay. Xisbiyada waad arkaysaa, xisbiyadii waad arkaysaa.
Weligiiba xisbiga afraad ee qarankan diiwaan gashanayn Alcadaala ahayd. Marka Alcadaala iyadu xisbigeedii way buuxisee, wixii kale xayawaan bay noqdeen. Odayga waxaa iska haysta isbahaysi.
Waad arkaysaa xisbiyadii, waad arkaysaa in jeebka lagu ritay, waad arkaysaa xisbiyadii dalkii maanta. De wax dareenkii dadkana laga ganacsanaya, xisbi mucaarad aynu u baahanay, caaqil. Weliba nimankaa galbeedka waxaynu ku soo dhoweyn karaynaa maanta ee xaaladdu ka taagantahay nimankaa Samaroona xisbigii Kulmiye loo dhiibo, saasa dalka lagu wada yeelan karaya. Anigu nin Subeera walaanay, dee saddex ninoo reer Sheekh Saxaaqa baa isku xigay madaxweyne, dalka wayna lala leeyay. Marka waxa weeye ganacsatada dhiigmiiratadana Cigaal wixiisa yidhi iska qabta. Marka haddii dee cidhkii dhulka ku taagan cadaala haddii la waayo, dee laysku dul huursanaan maayo, wallahi dalku wuu dumaya wallahi. Ictiraaf iyo sheekada yare gaaban laga sheekeynayo waddanka kuma shaqeynayo. Waxa weeye dalka in la wada yeesho. Dadka xaaladda galbeedka ka taaganna dee nimankaasi in badan bay saami qaybsi ka hadlayeen. Isaaqna dee waxaynu Soomaali ka diidnay inuu cadaalad darre aynu 60kii tirsanayna, waxa weeye inaan ummadda inaan dulmi dayna inaguna aynaa qaadan weeyaan. Dhulbaanta wuxuu inaga tegey waa dulmi. Waxa weeye waa in la soo dhaweeyo ummaddan iyo oo maanta xaaladda galbeedka ka taagan, dadkaana xisbiga dee loo dhiibo. Saddex nin oo isku reero Habar Jeclaa Isaaq iyo saddex madaxweyne isku xigay Isaaqa, dee caqliga ma gelaysa, meesha ma gelaysa. Haddii kale way nagu dumaysaa, wallaahi iyo bilaahi tallaahi baanku oo maanta waa galdalooladayna laga helayo weeyaan baanku. Marka waxa weeye dalka xisbi mucaarad u baahan yahay, wax ka hadla ummadda dee dantoodii baa loo baahan yahay. Lama qaadi karayo xaaladda emergency-ga ay dadku kusoo rogtay dowladdu. Waxa weeye national securitygeedii baa galay, soo maaha? Iyada emergency dadkii kaga dhigtay ee dhikaarka, soo maaha? Waa ina dadka ama waqti siiso, tiraahdo 10-kaa cisho ku qaata. Ninkii qaadan waaya wixii ka dambeeya 10-kaa cisho lacagta 20-ka door waa ku qasa. Marka tan kale saami qaybsiga noqotay nimankaas galbeedku maanta ay ka hadlayaan way saxan yihiin. Cigaal wuxuu yidhi baashu galbeed ha idiga marto. Waxa weeye saddex nin oo madaxweyne oo Isaaqa baa isku xigay, dee ma shaqaynayso. Mar afraad inuu Isaaq kusoo noqdo ma shaqaynayso. Dalka waa lala leeyahay, xeerada dhulka dhiga baan leeyahay. Waxa ummaddu ay nagaga yaacaysaa waxa weeye xeerada dhulka dhiga dalkanna. Marka Isaaqii Somalilandna hala kala garto. Isaaq iyo Isaaq waa beel ka mid ah reer Somaliland, hala kala garto. Ninka Isaaqa dadka ka difaacaya waxa nagaga yaacaya dadku waxa weeyaan maanta qaranku wuxuu ka shaqeeyaa waxa weeye deegaanada Isaaq buu ka shaqeeyaa, ama Hargeysa iyo Berbera labadaasuu ka shaqeeya. Wallahi inaan xataa gobollada kale aanu ka shaqeyn. Waxa weeye dadkii waxaa lagu xidhay kaarkii ilaa haddii ma maanta aqoonsiga laftii laleeyahay Hargeysa, wasaaradda Hargeysa loo soo doonto, maxaa meerka aynu qaran ku sheegana ee kii Boorame aanu waraaq ka qaadanayo, isagii bartaa gaari ka soo raacayo. Ummaddu way ku maanta xataa waxay ka hadlayaan, waxaad la yaabaysaa, waxay ku leeyihin annagii 250 baana lagu xidhay bay ku leeyihin. Hargeysa Burcana 170,000 baa lagu qaadanaya bay ku leeyihin. Midda kale waxaana haysta bay ku leeyihin, dhibtana haysta waxay ku leeyihin laftii baa lagu leeyahay Hargeysa usoo doonta wasaaradda arrimaha gudaha.
Maantana waxa la yidhi Muuse
Dee waxaas waxaynu ka dagaalanay la yidhi Xamar wax walba u doonta markii la yidhi waa inaguba aynu ka dagaalanay weeyaan. Dulmigana dee lama qaato.
Maantana reerkii mareexaanaynaya Muuse Cabdalle baa la yidhi ayaa Ciise Muuse ku rasaasaynaya dhul ay leeyihin.
Waad arkaysaa Berberana waxaa ka taagan, waad arkaysaa. Anugu nin Subeera walaanay, weliba Ciise Muuse, weliba Aadan Ciise baanay. Dee qaranka annaguba haddii eg wuxuu ku yimi Cira waa la arkay. Waa dee waxaa loo tanaasulay reerkaa Garxajisa sharafta badan leh, 30-kaa sano iyaguba cashuurta bixinayay ee dee dalka intaa ka maqnaa iyaguba ee walaalaha iyaga waa in la qanciyana xaq bay u leeyihin. Laakiinse Dee dulminiyo dulmiganiyo lama qaato. Anugu nin Subeera walaana Ciise Musaanay nimankaas Samaroon dee inaynu maanta sharaxno weeyaan. Haddii dowlad doonayo Somaliland inay sii jirto ciro dabadi weeyaan, wallaahi haddii kale waa lagu kala dareeraya banku.
Miyaad fahantay qodobka Cabdiraxmaan maanta xeerka dhulka sharcigii Siyaad Barre u keenay yiri dowladda?
Dee waad iska arkaysaa dee dhul weli dowladnimadeenu waa reero, weli dee maynaa adkaan. Ictiraafkan maanta dee dhashayna waa curdin, dee madaxiisun baynu haynaa maaha weli ay waxaynu dee ka midha dhalina maaha, dee maficiisana inama soo gaadhin. Waa wax dee waa ilmaha quraaradda lagu korinaya weeyaan. Goor allaale goor la cuni doonaba dee calafkiisa Allahu aclam. Marka dalkeennina waad arkaysaa 80% dhalinyaradu waa bilaa camal. Xaalado badan bay culaysyo badan baa jira in lagu soo rogo xataa kaararkan iyo waxaan. Aniga laftigeygu imika 20kii baa laygu xidhay oo dekada Berbera kaga shaqeynayay. Kaarku waa muhiim in la qaato, laakiinse dee dadkii in la yidhaahdo qasab ku qaata oo ma socon karaysid, ma safri karaysid gobolladii dalka. Dadka imika Ceerigaaba jooga ee Hargeysa laf la yidhi usoo doono qasab wasaaraddii arrimaha gudaha, waad garan karaysaa. Iyo marka waxa weeye wadanka wax badan baa isku huursan, xusbi baa loo baahan yahay, xusbi baa loo baahan yahay.
Su-aashaan weydiinaya, qarnigan maanta aynu joogno Mareexaanayn iyo Muse Cabdalayn dhulka Ciise Muse ma lagu qaadan karaa ee Berbera?
Dee lagu qaadan kari maya. Xabadda imaaliyadaas waa imaaliyadii 92kii weeyaan, waana la isku dilaya wallaahi. Meesha go'dii maaha, runtaa isaaqusuma sheegaan. Waxa weeye anigu ninka Muse Cabdalla in la dulmiyo ma jecli, ka Ciise Muse in la dulmiyo ma jecli. Qaranka waa la wada leeyahay. Muse Cabdalla iyo waxaa waa ka haddaynu doonno qaran waxa weeye kii Samaroon. Innaga haddaynu Muse Cabdalla isu kala gurno iyo Ciise Muse iyo idhaagadhaa, dadkii kale maxay odhanayaan? Meesha daada reerbaa iskale dee Samaroon iyo Ciise iyo
Maxaad ugu baaqaysaa markaa madaxweynaha iyo dadka awooddii dowladnimo ku isticmaalaya gobolkii Saaxil?
Dee waxaan ugu baaqayaa waxa weeye dowladda hadday doonayso inay dalka sii maamusho oo ay mustaqbal ka leedahay, inaanay iyadu isku farafarayn dadka oo aanay isku furin mucaaradad isku furin. Haddii kale wallahi ta ka dhacdo waa la yaabi wallahi. Oo haddii cadaalad rag cadaalad waayna sida cawsha kale ya cirkaa iyo dhulkaasu Ilaahay cadaalad ku taagay. Cadaaladdu waxa weeye waa lama taabtaan, cirkaa iyo dhulkaasaa ku taagan oo Ilaahay ku taagay. Cadaalad haddii la waayo meeshana dee dulmi iyo cadaalad meel ma wada galaan, waa la dumaya un sida usii socota un. Marka waxa weeye dadkii aynu soo dhaweyno. Maanta qarannimadii haddaynu ictiraafkii koowaad helnay, waxa weeye ka Warsangeley naga cadhaysan iyo ka Dhulbaantay naga cadhaysan iyo ka kaa Ciise iyo kaa Samaroonba inay dalkayna la leeyihiin aynu tusno. Innaga sheekada yara gaabane Isaaq iyo Muse Cabdalle iyo Habar Awal iyo Habar Jecel iyo saddexdan habrood filinkan gaaban giimkan inaga soo gabagabaya 30-ka sano soconaya. Intaasaan anugu gabagabeynaya.
Waay, waad mahadsantay mar haddaad madaxweynuhu caqli celisay. Waxaan u dhiibayaa Mursal miya?
Ha, meesha Shalom baa kasoo horreeyay malaha.
Ku soco.
Ha, war inaad yar waa ku salaamay Xaaji Liibaan, waa caaqilka guud ee reer Sheekh Saxaaq. Midda labaad, ninkani waa nin mataqaanaa caaqil guud. Xukuumadda wixii qalada ay gelaysana waa ka qabtaa, waxay ku saxantana waa ku taageeraa. Qodobkaasna waa qodob muhiim ah oo qof kasta oo Somalilander ah looga baahan yahay. Maanta waxaan kugu taageersanahay arrinkan aad ka hadlayso, hooyada mataqaanaa Somaliland joogta inaan $20 awoodin ee shan carruura korsinaysa ee agoon ah. Wadamada Yurub qayb ka mid ah waa free arrimaha nationalityga marka la bixinayo. Marka jamhuuriyadduna waxay ku qasban tahay qofkii aan awoodin ee xaaladiisa hoos loo eego, hooyada tamaandhada haysata ee saliimada fadhida.
Maya, intaad dhegaysato, Jamhuuriyaddu ma awoodaa inay bilaash ku siiso ID-ga?
Absolute, waa awoodaa.
Mana awoodaa inay sideedii Mana awoodaa inay sideedii hore ku dayso?
Waa awoodaa. Sababtana waa awood. Waa awoodaa, waxay jamhuuriyaddu la kaashantaa.
Waay, miyaad aaminsantay inuu ammaankeenu u dhimanayo ID, inagoo 35 sano xataa qaraxyadii hore ay dhaceen? Ma ammaan baa ID ku xidhan?
Waan ogahay eedhigu waa xaalad culus weeyaan. Etoobiya oo jaarkeena mustawaqa la weydiiya haddaad Jigjiga seexato ama Wajaale waxa lagu weydiinayaa.
Taas Horta taas waa safar iyo seexasho. Qofku markuu dan leeyu safrayu seexanayo, inuu baasaboorkii Soomaaliga markii Somaliland daabacdo, waddanku tegayo, fiisayaashii isku habaysto, taasi waa safar. Laakiin ammaanka gudaheenna miyaa loo dhimanaya ID? Haddii loo dhimanayo, miisaaniyaddeenu waa 500 milyan, 500 milyan waa half a billion. In markaa laga kaarkii laga maalgeliyo gobolladii dadkii loogu geeyaa muhiima. Hadduu isaguba yidhi ID la'aan
Liibaan, horta Liibaana waa sax qodobka.
laakiin labaatan dollar qasaba Waa ganacsi, waa ka dhalaysi dareenka dadweynaha.
Horta Liibaanow, arrinkaad ka hadlaysaa waa sax. Anu lawyer baan ahay. Waxaa la yidhahaa akhafu darareyn waxa la yidhaha baa jiro oo labada daran mid baa la doortaa. Qarankan in nationality loo sameeyo waa muhim, sababtoo ah qof argagixisaa iman kara, qof koonfur Soomaaliya oo Bulo Burte iyo Jamaame iyo Beriire kasoo jeeda iman kara oo qarankan la maagan in operation laga fuliyo.
Marka waa muhim in qofku ID oo helo Somalilanderis ah oo aanu seexan bilaa ID card Somaliland.
Waay, maanta gobolkii Booramaa jooga, miya kalota inanka yara Gadabuursiya Somaliland lagu qasbayaa in la yidhahdo dowladdii ma soo gelaysid, $20 inaanu qaadanayo Hargeysa usoo doranaya ma?
No, taasi waa qalad, sababtoo waxa weeyaan ninka
Miyay ahayd weliba maalintaynu ID ka hadli lahayn inaynu gobolada ku qasbi lahayn?
May, taasi waa qalad. Waxyaalo badan baa jira. Ninka mataqaanaa Boorama jooga ee mataqaanaa Maxaad Casa ama Jibraacin ama Reenuur, ninka Makaayile Etoobiya ka imanaya waa in ID la weydiiya. Xaq buu leeyahay qofka Somalilander ee meesha jooga, waayo qofkan Somaliland waxay leedahay cadow fara badan. Niman Boorama berdhawed rabshadaa ka dhacay, niman snibera waxay ka yimaadeen dalal kale oo la bartaale.
It's not justifiable. ID ammaan shaqayskuma laha. Waxaan ku yidhi anigu wiil baasaboor Soomaaliya soo qaadanaya, waxaan tegayaa dhakhtarka nationalka ama Gargaar, deetana dawaan isdaweynaya, waan isbaaraya, haldoor neerfahan u imi baan leeyahay. Doctor Gaboosaan u tegay, $200 baan shubay, waraaqii Gaboosaan sitaa. Magaalada Muqdishona waan ku dhashay, howlahaygaan Hargeysa ka fushanaya. Maxay ammaankaygu ka khusaysaa idinkan ID-ga qaadanaya iyo ummadda kale? Magaaladiina waan qarxiyey, maxay ka khusaysaa? Bal ii sharax.
Arrinkaasi waa qalad, qalad weeyaan, sababtoo waa qalad. Haddaad Doctor Gaboose ama Allahu naxariisiyo Doctor Ru meelaha caafimaadka ee qaybta maskaxda hadduu tegayso, kow waa inaad qodobka lahaato mataqaanaa Somaliland National ID ama qof kaa damiina caaqil aad keento loo
Maad maymeed waalantii. Su-aashaan ku weydiiye caadi u faham. Waxaan ahay wiil Hawiyaa, Xamar baan baasaboor Soomaaliya ka soo samaystay, dhalashadayda iyo sawirkaygaba uu ku yaallaa. Doctor Gaboosaan tegey. Markii aan Gaboose tegey, warqad baan ka samaystay. Magaalada booliisku waxay weydiiyeen maxaanu joogaa. Waxaanu jooga waan sheegay, neerfaha iyo warqadii dhakhtarka adaa i qabtayba. Waxaan ku walaalo, waa tan baasaboor Soomaaligaygii, wiil Hawiyaa baanay, dhakhtarka Gaboosaan u tegey, baasaboorkii xubho iga sawirtay. Iyar kabacdina magaalada gebigeediiba waan qarxiyo, howlahaygii iyo walxahaygii baan isku geegeeyey. Arey, magaaladiina waan qarxiyey. Halkay ka soo gashaa ammaanka gaadhi beersoola iyo halkay ka soo gashaa ID? Midna uma baahni.
Horta taasi arrin qalada weeyaan. Haddii mataqaanaa ID-ga aad ka samaysatay mataqaanaa Gaboose uu ku yahay nationality ama caddayn, waa qalad. Ninka Hawiye hadduu yahay, laasim waa in sharci lagu xidho. Labada wax daruuro la ninka Surre.
Ii waalayn, sharci baaba sitaan ku leeyahay, Soomaali baanay.
Caaqil, kumuu fahmin ninkani. Dadkeena nationalityga Somaliland dhashay baa la sheegaya, shanta beelood ee Ingiriiska ka tegay dadka soo raaca ayaa xaq u leh.
Adigu waxa doontaba haw, laakiin anigu baan ku yidhi waxaygii waan caddeeyey. Dhakhtar baan tegey, waxaan magaalada uu joogaan kuu sheegay, guri baan kiraystay, islaantii baasaboor Soomaaligii baan u dhiibay, dhakhtarkii Gaboosana waan u dhiibay waxaan magaalada u joogo. Cid waliba faray bay ka qaadaysaa.
Sabab allaale sabab uu ID u qaataa dee ma ku qasbaysaa ma jirto.
Sabab markaa Layga daba socdaa maba jirto danu Somaliland uma dhalano, Hawiya.
Hayo, ID ku qasbaysa.
Islaantii guriga aan ka kiraystayna waan sameeyey, magaaladiina waan qarxiyey.
Dadkeenni kalena waa tan la qasbay laleeyahay ku qaata dee $20.
Marka idinka oo kaadhar qaatay oo Cabdiraxmaan $20 idinka sameeyey, ammaanka idiin badbaaday maxay tahay markaan 500 suuqii Waaqeena qarxiyo?
Horta dadkeena ma qaadi karayaan baaba isweydiin la maanta xaaladda waad arkaysaa, Liibaano.
Ammaanku shaqo kuma laha waxa. Ammaanku waxay leedahay waddo gaara, annagaa naloo dhigo dhaqaano, waa waddadaa gaaray leedahay.
Dee waa xuduudaha iyo dee socdaalka wey.
Salaamu calaykum.
Haya, calaykum salaam.
Makayuu baa lagu jiray?
Ku soco.
Waa la kala horreeyey.
Horta kaadhku si buu u fiican yahay oo dadku inay wada qaataan way wanaagsan.
Horta dadku waa inay fahmaan oo kaadh kama hadlayno. Kaadhka in bilaash laga dhigo miyaa diidantay? Ma awoodnaa? 500 milyan baynu haynaa.
May, ma awoodno. Dadku waa inay dadka awoodana laga qaado lacagta.
Ma awoodna bay tiri. 500 milyan baynu haynaa. Miisaaniyadda sanadkana waxaa la yidhi 80% waa maaliyad, waa tuugadii ku shaqaysanaysay ka mid tahay.
Caaqil, waan ku salaamay. Waxaan filayaa horta qaabkan waxa loo wada
Idinkoo cadhaysan dowladda aanay idiin iman in maanta la yidhaahdo halka milyan sijiga Samaroon Siciid kaadho $20 ha lasoo siiyo oo Isaaq ka lacagaysto oo laga urursado, sidee u aragtaa?
Annaga nama khusayse, cira Isaaqa ka qurta hadduu guranaya kowdhe. Waxaan dee horta wax walba waxa lagu saleeyaa dad horta aad cilmi baa lagu saleeyaa moogta. Waxaan kuu sheegayaa kaadhka identityga qofku markuu qaadanayo number baa raacsan moogta. Ma iska qaadaa? Eeg, number buu lagu diiwaangeliya moogta. Imika tusaale ahaan imika Liibaan baa tahay, soo maaha? 13 number baa lagu siinayaa. 13-ka number waxa lagugu xidhayaa dhulkaagii.
Waxa lagugu xidhayaa bangigaagii, waxa lagugu xidhayaa dee kootooyinkaagii oo dhan aad ku lahayd, ma garanaysa? Because of hadda dib geysata hadhow si loola socdo ee waxa sida saxda adduunka u shaqeeyo. Ma sidan ma kaar sawirkaa ku yaallaa loo baahan yahay? Dee sawirka waa wax gooniya, laakiin
Marka waxaad leedahay qofka wax doonaya inuu wax qarxiyaa photocopy baa u samaysan karaa ila basabarada
Maxaaba eeg track number ba male, muxuu maxaaba qofkan maxaaba lagu cadayn karaya inuu isaga yahay inuuna haynba? Eeg, ilan kaarhkan waxaa jira waxa jib baa la raacaya macala verificationkiisa. Imika waxa weeye waxaan kuu sheegayaa adduunyada niyow inaanu Somaliland in marka qaar waxaas idhahdaa niyow dadkan u taliyay ma caqligay leeyahay.
Maya, Horta eeg, dadka hala yaabin, dadka dareenkii ictiraafka looga faa'iidaystay, waxaana tuuganimaana iminkaa lasoo saaray. Dadku way sii jeedaa. Eeg, dadka annagoo kalean sii jeedin, laakiin ummadda way sii jeedaa. Waaw, waaw, waaw. Deetana waa tan la yidhi dhulkii dowladdaa leh, waa tan la yidhi ID-gii 20 ka dhiib. Dareenkeena waa tan muraayad haddii laga ganacsaday. Eeg, marka businesskii baa bilaabmay. Then that's what we call institutional white collar crime.
Mashaariic baa Aad bas.
Waa institutional crime, yani isla institutionkii baa ku kacaysa dunuub faldambiyeed iyadoo shacbigeedii kusii jeedisay ictiraafka wada meerayda sanaya.
Horta waa tuuga, horta eeg, tuuga corruptionka meel walba uu jira. Corruptionkana horta corruption baa biyo dhigay rag baa mashaariic wax walba. Dee ictiraafkii baa yimid, maxaan ka faa'iidanaya baa la yidhi moogta dadka maxaan kaga shaqaysan karna? Number one, AD-ga iminka waa timid iminka wasaaradaha ninka soo booqanaya waxay yidhaahdeen ilaa waynu AD haysta. Eeg, magaciisa magac waa la isku ekaan karaya. Iminka number qofka hadda iminka number baad ku diiwaangeliso ma anu waxaan ka hadlayaa total waxa wajaan.
Eeg, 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 eeg. Dadka in personal detailskooda oo dhan ID lagu guro dadka kasoo horjeeda maan. Anigu civil libertygan aad u jeclay, yani xorriyadda ashkhaastu ay leedahay. Marka shacbigeena in la ciriiriyo oo yani bangigooda iyo
Wax gasho maanta dareenkooda laga ganacsanaya, ma garanaysaa?
Salaamu calaykum.
Anagoo tii hore ka cabanayna, adiguna bangigaaga iyo salaada maxaa kugu jira ID ha ku ridin, waa qalad.
Aad iyo aad.
Ileen dadku meesha waa Africa maaha dunida.
Waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh soo qabto berri, dadkii madaxweyne Venezuela Xasan Sheekh baan soo qabanaya, kutusaya berri Hargeysa oo ku haya madaxtooyada inuu istaagaya, waana wareysana.
Wareere.
Waayo, Tiger, waad mahadsantahay, sug. King, soo dhawow.
Salaamu calaykum waraxmatullah niyo. Bal hanu yar hadalnay dina yara daayeen yar niyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin bi. Horta tobagu wanaagsan weeyaan already. Waxa weeyaan pointigana qofku waa inuu raacaa niyo, ma garatay, in kolba meel loo boodo ma. Waxa weeyaan already shacabka Somaliland ma ku qasban yihiin inay lacag bixiyaan mise inaan lacag bixin? May, inay lacag bixiyaan ma ahate. Anigu waxaan aaminsanay in nin walba oo waxa weeyaan muwaatina oo Somalilandana mar haddii la yidhi kaarka qaado inuu already free looga dhigo dee.
Waa kaa adaa ku Adaa ku qasbay.
Simple weeyaan dee. Niyo eeg, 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 yeenaan iskula iman nifaaqa, laakiin meeshii nifaaq baa jira. Waxaan kuu sheegay niyow Ciro, anigu saaxiib dee wadani baana niyow, ilaa long time no wadani baan ahay, laakiin already dee wixii qaldan waan qabtaa, anigu cidna kama haybadaysto.
Dee haddaad i qasabto wixii bilaash ka dhig, waayo lacag baad ka dhigtay maalintan soo Ya.
Waa kaa hadal. Eeg, eeg, May waxaad tiri waa tiri cadow baan leeyey Israa'iil bay haba yaraatay. Eeg, run baan kuu sheegaya anu Liibaanow, wallaahi bilaahi tallaahi ilaa ciraa baqanaya, ilaa ciraa baqanaya. Carabtii qoladii sirdoonka ahaa ee Turkiga, qoladii sirdoonka ee Masar, qoladii waxaa la yidhi ninkan haba yaraatay intuu safaaradda aanu furin baynu khaarijino. Bacdii baa soo gaadhay. Waxaana Israa'iil baa ka dambaysa bro. Eeg, adduunkana waa game. Meeshan cid iskama naxdan, waliba dantiisu eegtaan iyo dee Liibaanow. Yaa anigu dee anigu hooyaday iyo aabbahay matid brother. Wixii aan kaa faa'iidayaan kaa faa'iidayaa, wixii danahaygana waan ku marsanaya, adiguna kadaalika dad awoodid imarsade. Eeg, imika tusaale keliyaan ku siinaya. Madaxweynaha Trump intuu dal dhan galay ayuu madaxweynihii soo qaato, suu New York keenay, suu xukumanaya. Eeg, waa simple de, waa tusaale adduunka oo dhan ah. Waxa weeyaan dowladda iswaashaada raqabadanu ka jabinaa weeyaan. Maanta Iiraan buu u hanjabaya caawadan ciidamadiisii oo dhanna ilaa Ciraaq iyo ilaa iyo meel walba
Cira inuu baqanayo, waxaan ogaaday xalay wuxuu u yeedhay ciyaalkii Eritrea, waxa la yidhi madaxtooyada kaalaya ku yaraya Garxajis.
Yaana ku sheegaya dee hadalka ku yar dhameeye waxa anaa asir baan ku haye, wallahi wallahi.
Yar yarkii Garxajis Eritrea ka yimeen soo hadal qaaday, walow kuwii Isaaqa kale lama qaadane, madaxtooyadii baa la geynaya. Cabdiraxmaan saas isugu kaaji.
Aad iyo aad. War anaa ku sheegay, weliba Xirsi baa ka daraniyow. Xirsi maalintileedu waa kii iska qayliyey carabiga intuu ku hadlay ka kuwaashay isaga. Eeg, maxaa wareeray? Jaziira way hoos dhigtay. Erey keliyaa la yidhi Israa'iil buu isku xagu ku odhanaa Yahuudda ayuu yidhi Israa'iil, Bani Israa'iil. Maxaa Israa'iil meesha? Israa'iil waa dowlad saaxiib maanta jirta casrigan iyo waktigan, laakiin waktigii nebigu wuxuu la xisaabtami jiray waa Yahuudde. Marka inuu yuhuud yiraabeed wariyihii baa saxay. Haddana tii kale uu isku qaaday ma haddana tirood waa kii Ingiriis yidhi waan ku hadlaya. Waxaasna aan kuu sheegay, eeg, Xirsi berigii dhoweedey uu Ingiriiska qabtay, uu Muuse Biixi dalka hayey, Waa ti la qabsaday. Muuse Biixi waa itixaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Muuse Biixi abti ciyaar maaha, dalkan wuu soo halgamay, waanu garanayaa meel walba iyo qodob walba uu garanayaa. Waxa uu arkay Xirsi inuu arag aad iyo aad u firigfirigley. Muxuu sameeyey? Wuu ku daray. Markii Ingiriiska xaggan systemka la galay, waa ti Xirsi la qabsaday, baasaboorka laga xanibay. Baasaboorka Ingiriiska uu maanta uu jannadii u haystay ayaa laga xanibay. Baasaboorkii buu la meeraystay. Balaag inaad eeg eeg, gaalada waa balaayo wogti. Systemka siday kuu dilayaan iyagaa garanaya, ma garanaysaa? Kumana weydiinayaan, brother, ma fahat? Anaa meel yaroo easy oo aanad ka filin baan lagaaga imanaya. Ninkii maxaa la yidhi? Already niyo aan kuu sheegno Ingiriiska intaasaa joogtay, already dib baa laiskugu celceliyey, lawyer qabso baa la yidhi, systemkii gal. Eeg, sheekadii way qarxday. Markay qarxday already, markii dambe Ingiriisku dantiisuu eegtay, wuxuu niyo ninkani waa guddoomiye xisbi, systemkii baa la galay. Waxaa la yidhi already haba yaraataa waana Ikhwaan Muslimiin ninkani dee, oo waxa weeyaan qoladan ictisaamka weeyaan dee. I tell you the truth, bro, ma fahatana? Diiniyanna waxana dee gaaladuna ma ogolanayo, waa iska systemkoodaba weeyaan. Waxa weeyaan qofka iyagu lan tardaa canka alyahuudi walaa nasaara xataa tattabica millatahum, Ilaahay baa yidhi, anagu maanu odhan, saaxib, brother, ma fahatana? Gaaladu kaama raali noqonaya ilaa tooda raaci, laakiin iyagu markay arkaan inaad u niikinaysid already way raacayaan systemka, ma fahatana? Hadday ku arkaan inay ku haystaanna already taasaaba uga sii wanaagsanba, way fiican yihiin. Marka Xirsi waxay arkeen inuu gebigiisuba jannadii u haysto baasaboor. Waa wallahi dabay kuma sheegayo, baasaboorkii baa la siiyey, xaraggana waa laga furay. Waxaa la yidhi soconiyow, systemkani doonina ku dhaqan baa la yidhi. Muxuu ka bilaabay? Eeg, anaa kuu sheegayay, waa kii Cabdimaalik Muuse Coldoon xidhay. War meeshan waa munaafiqiin iyo anuu baa kuu sheegaya dee labada nin niyow, I don't care about wadaa, bro. Systemka oo dhanna eeg, kaba yaraatee xabad xabad baanu la derisnaa. Eeg eeg, Ilaahay Liibano mid baa kuu sheegaya, Ilaahay haddaanu raggan rag aanu u dir lahayn ma jirto adduunkan, ma hagaagayde. Somaliland haddii aan nin walba ninka kale baraq jabinayn ma dhacaso. Ilaahayna meeshan toddoba suldaan buu eeg rag siiyey uu dalka Hargeysa ugu aasay. Abti cid lagama habrado dee, taariikhdu waa iskortaa. Waxa weeyaan Ilaahay sababtu intaasoo dhan uu reerkaa uga dhigayay saldanadda, intaasoo dhan uu xadhigga ugu hayay, xikmad bay ahayd dee jirtay. Already 30 sannadoodna reerkan waa laga qabtay xilkii, kabacdina eeg waa lala dagaalamay, systemkii baa soo noqday. Iminka waxay noqotay in waxa weeyaan haba yaraatee systemkii inuu Ilaahay ku saxo ninkaa Cira laydhaa. Wuu ku saxay, xilkii wuu qabtay, laakiin yaa ka dambeeya dee? Eeg system dambe, eeg ninkii Buurmadow baa ka dambeeya, Xirsi baa jooga, ina Kahayn baa jooga. Meeshan ciyaar hamoodin saaxibte. Waxa weeyaan nin waliba han buu leeyahy, qab buu leeyahy, oo systemka wuxuu doonaya inuu maamulo Somaliland. Haddaba labaa loo kala qaybiyey. Waxaa la yidhi qoladii Samaroon ee aad arkaysay, waad ogaa, dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 nin baa kaga dhintay. Xaggan kale Laascaanoodna waad iga arkay maanta, salaamu calaykum loo ka sheekaysana sadde. Waxa weeyaan maanta waad iga arkay wuxuu ku hadlayay. Haddaba ninkii circle buu ku jiraa. Israa'iilna aba yaraatee caalamka Carabi iyo Sacuudi Carabiya iyo systemka hore oo dhan waad la fahamsatay. Haddaba Maraykan baa meeshan wada. Already Somaliland waa la aqoonsanaya, Imaaraadkuna uu ku qasban yahay. Run baa ku sheegaya, Imaaraadku waa fataal fataal lalada adeer, brother, anu kama habrado dee. Waxa weeyaan dadtiisaana ku jirta inuu Somaliland adeer uu maamulo, waxa weeyaan haba yaraatee ay danaha kala wadaarsaan. Imaaraadku haba yaraatee Jabuuti sidii loo galay waa digii ogaa. Eg siyaasaddu saaxib cid kama naxdade, waanu ogi. Soomaaliyana maanta waxaa laga yeelay wuu ogi, oo gebigiisiba systemkii waa loo laalaabay. Wuxuu ku qasban yahay Somaliland inuu aqoonsado, cidina kama bariiso horta taa ogo. Etoobiya kadalik way ku qasbantay, sharaayiinkeedii weeyaan adeer, oo way ogtay Somaliland waxaan hayn inaanay ku baxsanayn oo Jabuuti haba yaraatee si doonaysa yeelayso. Eg haddaba Intaa yar baan dhamaynaya, intaa yar baan dhamaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Maxaan uga jeedaa kaarkan aqoonsiga Somaliland? Anigu waxaan firayaa Ciro. Ciro wuu tegaya, 5ta sannadood ma dhaafay saaxib. Anigu I tell you the truth. Xirsina ma qabanayo. Xirsi wuxuu isleeyahay guddoomiyaad noqonaysaa oo madaxweyne noqonaysaa. Abtii ina Kaahin baa joogatay, Habar Jecelna godob uma galayso. Ninkii afarta nin ee Somaliland igu horbaxay buu ku haray dee adeer ina Kaahin dee.
Ina Xaashi baa jooga,
May eeg, waan ku sheegaya, waa nin reer Daahira, waa laandheere, taariikh buu leeyahy dee. Habar Jeclo uma gowracso dee, Ilaahay baa horta jecla dee.
Ina Xaashi, ina Xaashi, ina Xaashi waa doorkii Musaa.
Eeg dee, ina Xaashina wuu joogaa dee.
Waa doorkii Musaa.
Markaa never ever Xirsi ma noqon karo.
Waryaa, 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 waryaa.
Waa Muuse Abukar, Muuse Abukar wey.
Horta ayay dhegeysta.
Waa doorkii Musaa Bakar, waa tii la shiray.
Intaan dhamayo.
Way shirtay.
Boonta haddaba eeg, siyaasadda Somaliland way isbedeshay.
Bakar iyo Musaa Bakar la kala kaxayn maayo, waana doorkii Musaa Bakar, waana ina Xaashi, Habar Jeclanimada.
Exactly, ma fahatana? Waa hadduu noqonayo already, laakiin waxaan ku ogay anigu oo waan kuu sheegayaa in guddoomiyaha laga wareejinayo ninkan Xirsi, ma fahamta? Anaa waxa weeyaan
Kulmiyaha Samaroon baa loo wadaa, iska eegniyo.
Dhalashadana Somaliland Anigu waxaan leeyahay war weyna dhegeysanaya, waanayna maqlayaan niyow.
Meeshu waa galbeed iyo bariga.
Eg adeer dee, systemka war waa ku salaamay. War waan wanaagsane, aamus aamusa, fadhiiso, shaaga cabniyo, buugana jooji, idhegayso. Bointiga noo jeeda waa maxay?
Waa aad iyo aad baad umahadsantay, jaaniskaaga dawaad qaadato. Waayahay.
Ku socda, caaqil.
Maxaa tiri? Wadani waxaa loo wadaa Samaroon miyaa tiri?
Kulmiye Samaroon baa iskale.
Ah, taa waan ogey, taana waan ogey.
Garxajis haddii la doonayo in la ilaaliyana waa Cidagale weeyaan Wadani.
Habar Jecel haddii la doonayo in la ilaaliyana waa Muuse Abukor weeyaan. Maxamed Abukor dalka doorkan male.
May, Ciidagala iyagu waxay qaadanayaan madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye, Gadabuursina waxay qaadanayaan madaxweynaha, Habar Walba waxay qaadanaysaa guddoomiyaha xisbiga.
Marka waxa leedahay bariga iyo galbeed siyaasaddu.
Maya, dee bari wada socdaa ma jira. Bari Habar Jeclona goonay u socotaa, Habar Yunisna goonay u socotaayoo Ciidagalay soo raacaysaa.
Anigu doorkan waxaa leeyahay horta nimankaa Samaro naga dhisa, saddex nin Isaaqa isku xigee, nimankaa naga dhisa, nimankaa xaraysan naga dhisa.
Maya, Waxaan isku daraynaa 200 oo Gadabuursiyo codkooda, 200 oo Habar Wala, 150 Ciidagala codkoodiiya, ina Moogo Qurata, Maxamed Moogo Qurata, 68,000 oo codkoodiiya idaacadda.
Cidagale markaa Arab baynu ka dhignaa ku-xigeenka mise Cidagale xisbigan Wadani u qaadanaya?
Maye, abtiyaashay labay u kala qaybsayn. Waxaan doonaya inaan dhinac isugu duwo oo Qaba qaadanaya Kaah, Ciidagalana waxay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye. Wadanina Cirhaa kusoo hadhaya. Walaalahay Habar Yunisna waxaan ku leenahay amaaho, iyaguna waxay noo raacayaan Kulmiyo, nagama hadhayaan, annagu waa kamaanaan hadhin, madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye noo raacaya. Marka codku xaggan uu isugu tegaya majoritygiisu.
Markaa Samaro bay ku dhisanaa doorkaas oo maaha nimankaa cadhaysan, saddex Isaaqa isku xigay, haddii kalena nagu kala dareeriya. Anugu nin Isaaqaana ma yeelayo
Habar Yunisna waxay ka 200 way ka dhaawacday, 35-na way ka dishay. Marka way u celinayaan madaxweynaha abaalkiisa, Ciidagalana abaalkiisa. Laba abaal bay markaa meesha ku wada gudayaan oo waajib ku ah. Mid waxa weeye inay ka maydhaan Gadabuursi inay ka dileen 35 qof oo Cirra dilo Habar Yunisi, 200-na dhaawac ka riday, dhulkoodiina muran geliyey. Si ay markaa u dhisan walaaltinimada Gadabuursiya Habar Yunis, waa inay Ciidagalana walaaltinimadiisa amahda ku siiyaan madaxweyne ku-xigeenka, Gadabuursina iskaga maydhaan dhibaatadu Cirra u geystay.
Waanay soo wareegto de inaad xaq bay u leeyihin saddex nin oo reer Shaaqisa xaqa isku xigay, weliba saddexdii habrood.
Habar Yunisna waa taa, shantaasay dhammaysanaysaa, saasay ku dhantay cid waliba.
Saddex habrood baa isku xigay.
Qaatay. Sharax buu noqonayaa. Qaba wuxuu qaadanaya Arab guddoomiyihii xisbiga Kaah, Ciidagala waxay qaadanayaan madaxweyne ku-xigeen. Habar Yunis waa tan shantan dhamaysatay, Gadabuursaa la siinaya, Isaaq mida, jamhuuriyad mida, dadka wada heshiisa, waa qaabkan ku wadno.
Sacad Musanade waxa noo fadhiya ambaarkinka, anaguna Ciise Muse guddoomiye baan u diyaarnay. Ninkaan abtiga unayna kaayna waxaan leenahay iska nasada, Habar Jecla hore kuu baraysay.
Aad iyo aad baa ku salaamaya, Landheere.
Ku socda, caaqil.
Fadxi, qofkii aan hadal baan u dhiibaya.
Caqlaad baan kuu salaamayaa. Si wanaagsan baan doodaada iyo hadalkaaga ula socday. Waanad analyse garaysay kulley siday siyaasadda.